Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo si rasmi ah kaga furmay magaalada Dhuusamareeb. Guddoonka Aqalka Sare oo war culus ka soo saaray xayiraadda duulimaadyada magaalada Kismaayo. Hal arrin oo sabab u noqotay inay Kenya fashil kala kulanto maxkamadda ICJ. Madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha maamulka Somaliland oo heshiis qarsoodi ah ku saxiixda dalka Jabuuti. Amaro culus oo la duldhigay hay-adaha dowladda iyo guddoonka golaha shacabka oo baaq culus u diray beelaha dega Galmudug. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay xayiraada dhanka duulimaadka ah ka qaado dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, isagoo xusay in wixii khilaafaad la dhammeyn karo, balse aysan wanaagsaneyn in shacabka la caburiyo. Sidoo kale, aniga oo ka faa'iideysanaya fursadan qaaliga ah, waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay xayiraada duulimaadyada ka qaado dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wax walba waxaa lagu dhammeyn karaa miiska wadahadalka, balse muhiim ma ahan in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Jubbaland, xayiraad la saaro, ayuu yidhi Senator Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaari ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo dhammeeyo khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa ayuu ku eedeeyey in ay dooneyso inay awood u isticmaasho cid walba oo ka hor timaado, balse taas aysan sax ahayn, dastuurka iyo xeerarka kale dalkana aysan waafaqsaneyn, sida uu sheegay. Senator Abshir Bukhaari ayaa sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in ay walaalsato dhammaan dowlad goboleedyada dalka, maadaama dalku uu yahay federaal, loona baahan yahay in wax walbo iskaashi iyo waxwada qabsi lagu dhammeeyo. Dalka Soomaaliyeed waxa uu qaatay nidaamka federaalka, looma baahno, muhiimna ma ahan in awoodda dowladda dhexe la isugu geeyo, balse waxaa muhiima in awoodda la wada qaybsado, nin walbana sharciga uu ilaaliyo, ayuu yidhi Senator Abshir Bukhaari. Dhanka kale, guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada dib u heshiisiin ee uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka wado deegaanada Galmudug, iyadoo guddoonka uu dadka reer Galmudug ugu baaqay inay nabadooda ilaalsadaan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa tilmaamay in uu bogaadinayo dadaalada dib u heshiisiinta, gaar ahaan dadaaladii lagu dhameeyey laguna heshiisiiyey beelaha walaalaha ee wadadega Xeraale iyo Xuurshe iyo deegaanada kale. Waxaa aad iyo aad farxad u ah golaha shacabka in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku bogaadiyo uguna mahadceliyo heshiisiintii beelaha walaalaha ee deegaanada Xeraale iyo Xuurshe. Waxaan sidoo kale madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ugu mahadcelinaynaa xabojoojintii 4ta bilood ka hor la dhex dhigay dhinacyadaas walaalaha ah, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad. Mahad Cabdalle Cawad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la ammaano waxqabadka muuqdo ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guulaha uu ka gaaray deegaanada Galmudug. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa si guud u bogaadiyey dadaalada lagu dhisayo Galmudug, isagoo ra-iisul wasaaraha ku ammaanay waqtiga uu geliyey dhismaha maamulka Galmudug ee loo dhan yahay, oo uu sheegay in uu rajeynayo inay kasoo baxaan guulo waaweyna iyo maamul samata bixiya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Galmudug. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey guddiga dib u heshiisiinta iyo weliba shirarka halkaasi ka socda. Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, ayaa ugu baaqay dadka reer Galmudug inay gacan weyn ka geystaan dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee loo dhan yahay oo reer Galmudug ay yeeshaan, iyo sidoo kale inay ilaalsadaan nabadooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si rasmi ah u furay shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo si rasmi ah kaga furmay magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa halkaas waxa uu ka jeediyey khudbad muhiim u ahayd shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka deegaanada Galmudug. Furitaanka shirweynaha waxaa ka qayb galay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee laga soo doorta deegaanada Galmudug, siyaasiyiin.
Ergooyin matalaya dhammaan beelaha Galmudug iyo sidoo kale qurbo joogta Soomaaliyeed. Shirkan oo dhowr jeer dib u dhac ku yimid ayaa ugu dambeyn Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu xalay si rasmi ah kaga furay magaalada Dhuusamareeb. Xubno ka socda ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa iyaguna qayb ka ah shirweynaha oo ka qaybgalaya. Shirweynaha kadib ayaa si rasmi ah loo gudageli doonaa dhismaha iyo doorashada Galmudug loo dhan yahay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii Talaadada ee lasoo dhaafay safar shaqo oo rasmi ah ku tegay dalka Jabuuti, sida ay baahisay madaxtooyada Somaliland. Muuse Biixi ayaa garoonka diyaaradaha ee Jabuuti waxaa ku soo dhoweeyey isaga iyo wafdigiisa ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil, iyadoo loo soo dhoweeyey hab maamuus aada u sareeya. Muuse Biixi ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kulan gaara oo saacado badan qaatay kula yeeshay madaxtooyada dalkaas, waxayna aada uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dhinac ee Somaliland iyo Jabuuti iyo sidii ay Jabuuti howlo mashaariic oo muhiima ugu fulin lahayd deegaanada Somaliland. Kulankaas waxaa si gooni ah loogu wada hadlay oo ay labada madaxweyne uga wada hadleen in si rasmi ah loo dhaqangeliyo heshiisyadii ay horey u wada saxiixdeen Jabuuti iyo Somaliland iyo in la xoojiyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo ganacsiga ee labada dhinac. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulankaas kaga hadlay bartiisa Twitter-ka iyo Facebooka, isagoona sheegay in qodobo muhiim ah oo aada u wanaagsan oo labada shacab muhiim u ah in ay uga wada hadleen kulamadii ka dhacay Jabuuti. War-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa looga hadlay safarka madaxweyne Muuse Biixi uu ku tagay dalka Jabuuti, waxaana lagu yidhi: waxay ka wada hadleen labada dhinac iskaashiga horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isku socodka labada shacab ee walaalaha ah iyo xoojinta nabadgelyada guud ahaan labada dhinac, ayaa lagu yidhi qoraalka kooban ee kasoo baxay madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi in madaxtooyada Somaliland ay aada ugu mahadcelinayso hab maamuuska wanaagsan oo ay usoo dhoweeyeen madaxweyne Muuse Biixi dowladda Jabuuti. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaaliya xarunta maamulka gobolka Banaadir, ayaa xiray afarta wado ee laga soo galo xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Ciidankan oo ka tirsan ilaalada gobolka Banaadir ayaa sameeyay gadood kadib markii ay waayeen xuquuqdii ay lahaayeen dhowr bilood oo lasoo dhaafay. Askartan qaar ayaa dhagxaan ku jiray albaabada laga galo xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxayna diideen in la galo ama laga soo baxo xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale ciidamada ayaa is-hor istaag ku sameeyey gaadiid ay wateen agaasimayaal iyo guddoomiyaal degmo oo isku daya inay gudaha u galaan xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, halkaas oo uu ka socday shir muhiim ah oo maamulka sare ee gobolka uu ku lahaa. Buuq iyo dood dheer oo saacado badan taagneed kadib waxaa lagu guuleystay in la qaado ciidankii gadoodka sameeyey, kuwaasoo weli ku sugan goobihii ay markii hore deganaayeen. Waxaana guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu ballan qaaday in si deg deg ah xuquuqdooda uu ku siin doono. Cumar Finish ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in ciidan ilaalinaya xarunta gobolka Banaadir iyo ciidan qaranba in ay mushaar la'aan ahaadaan dhowr bilood. Booliska Soomaaliya ayaa dhowrkii bil ee lasoo dhaafay qaadan wax mushaara, waxaana arrintan ay ku soo aadeysaa xilli ay aada u cabanayaan ciidanka booliska Soomaaliya oo ka cabanaya mushaar la'aan. Sidoo kale arrintan oo kale waxay ku dhacday ciidanka militariga Soomaaliya oo gaaray heer ay isaga soo baxaan furimaha dagaalka. Militariga waxay dhowr mar ka soo baxeen furamo dagaal, waxayna uga hanjabaan madaxda dowladda iyo saraakiisha ciidanka inay kasoo baxayaan furimaha dagaalka. Sidaas ayaana mar walba mushaarka loogu joogteeyaa, laakiin annaga booliis ayaan nahay, gudaha ayaan ka shaqeynaa, ma lihin furimo aan kasoo bixi karno iyo tallaabo aan ku handadi karno madaxda dowladda si aan u helno xuquuqdeena, ayuu yidhi askari ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliya. Warqad ka soo baxda xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu amray dhammaan hay-adaha dowladda inay si deg deg ah ugu soo gudbiyaan xafiiska dhammaan heshiisyadii horey loo galay iyo kuwa hadda la galayo ee ku saabsan kireynta hantida dowladda.
Qoraalka oo la weysiiyey madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, hanti dhowrka guud iyo guddiga badbaadinta soo celinta hantida dowladda ayaa lagu sheegay in go'aankan la soo saaray iyadoo la tixgelinayo warqad uu wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu soo saaray 13-kii Luulyo, taas oo ku saabsaneyd dib u hubinta heshiisyada kireynta guryaha. Sidoo kale hay-adaha dowladda ayaa la faray inaysan geli karin heshiis ku saabsan hanti dowladeed iyadoo aan la soo marin sharciyada dalka iyo sidoo kale xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Ugu dambeyn, maamulka Somaliland ayaa ka hadlay dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Saciid Xasan Cabdulaahi oo ah maareeyaha dekedda Somaliland ayaa sheegay in dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya aysan quseyn Somaliland, islamarkaana Somaliland aysan waxba ka gelin. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ugu baaqayaan Kenya iyo Soomaaliya in ay wadahadal ku xaliyaan khilaafka ka dhex taagan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay ciidan bad oo labada dhinac nabadooda ka qayb qaadan kara haddii loo baahdo. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.